Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Subax wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa aroornimo Talaada, bisha Agasna waa 23 sanada 2022-ka. Qodobadaad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a wafdi culus oo uu hogaaminayo hogaanka nabadgelyada ee deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya oo gaadhay magaalada Ato ee xuduudka Soomaaliya iyo Itoobiya, iyo waxyaaba aanad ogeyn oo halkaasi ka socda iyo sababta uu wafdigaasi u tegay meelahaasi xuduudka dalka Itoobiya iyo Soomaaliya. Ciidamo fara badan ayaa halkaasi ku sugan oo ka socda Soomaaliya iyo weliba dhanka dowlad deegaanka Soomaalida, iyo qorshe ballaadhan oo la diyaariyey. Muxuu yahay qorshahaasi? Iyo kooxdii weerartay Hotel Xayaat oo laga helay xog xasaasi ah, iyo Mukhtaar Roobow, wasiirka diinta iyo awqaafta, oo ka hadlay. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan. Saaxiib yaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya ayaa sheegaya in wafdi ballaadhan oo hogaaminayo hogaanka nabadgelyada ee deegaanka Mubashir Dubbad iyo weliba madaxafiisyadyo kale ama guud ahaanba xubno kale oo ka tirsan deegaanka xukuumadda deegaanka Soomaalida ay gaadheen magaalada Ato ee xuduudka Itoobiya iyo Soomaaliya, halkaasi oo loogaa in dagaalo aada u adag ay ku dhex mareen ciidamada deegaanka Soomaalida ee xooga gaarka iyo weliba kooxda argagixisada ee Shabaab, kooxdaasi oo gudaha u galay deegaanka Soomaalida, balse markii dambe ciidamada xoogga gaarka ahi ay kasoo adkaadeen, guud ahaana halkaasi lagu soo jebiyey kooxihii gudaha u galay deegaanka Soomaalida. Weerar labaadna halkaasi ku qaaday kooxahaasi argagixisada, balse ay u suurtageli weyday inay ujeedooyinkii ay ka lahaayeen deegaanka Soomaalida ay halkaasi uga suurta gasho, waxaana hor istaagay ciidamada xoogga gaarka ee deegaanka Soomaalida. Dowlad deegaanka Soomaalida oo hogaaminayo madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar waxa ay sameeyeen isbedelo waaweyn kadib dagaaladaasi iyo weliba duulaankaasi cusla ah ee qeybaha kala duwan lahaa ee kooxda argagixisada ay kusoo qaadeen deegaanka Soomaalida, waxaana gobolada Shabeelle iyo Wardheerba ay ka geysteen weeraro, iyadoo cabsi weyn laga qabay inay weeraro dheeraad ah ay ka geysan karayaan deegaanka Soomaalida, iyagoo duulaan culusna ku qaaday deegaanka Soomaalida. Waxaana xoguhu ay sheegayeen in ay usii tallaabayeen wadanka Itoobiya oo ay doonayeen inay ka sameeyaan aagag ama kooxo ka dagaalama gudaha dalkaasi Itoobiya, balse ciidamada deegaanka Soomaalida iyo weliba xukuumadda iyo shacabkaba oo isku duuban ayaa diiday in ay kooxahaasi ay saldhigaan ama ay dhex maraanba deegaanka Soomaalida. Si kasta oo ay haataba, madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar waxa uu sameeyey isbeddel weyn oo uu ku sameeyey dhanka ciidanka, waxaana guud ahaanba uu bedelay hogaankii ciidamada xoogga gaarka ee deegaanka Soomaalida, kuwaasi oo ku fashilmay inay ogaadaan ama guud ahaanba ay xog ka helaan kooxda argagixisada ah ee weerarka kusoo qaaday deegaanka Soomaalida. Ciidamo fara badan oo Liyu Police ayaa lagu dilay dagaaladii ay kooxdaasi soo qaaday, waxaana taasi ay keentay in ay xilkoodii waayaan hogaamadii ama hogaankii sare ee deegaanka Soomaalida, gaar ahaana ciidamada xoogga gaarka. Haddaba aynu kusoo laabanay deegaanka Soomaalida. Wafdigaasi ka socday ee gaadhay magaalada Ato ee uu hogaaminayay Mubashir Dubad ayaa waxa ay indhendheyn ugu tageen ciidamada halkaasi ku sugan ee Liyu Booliska, waxaana guud ahaanba ay sheegeen in la xoojin doono aagaasi. Waxaa hogaanka iyo weliba ciidamada Liyu Boolisku ay ka sheekaysteen sidii la iskula jaanqaadi lahaa, islamarkaana hogaanka cusub ee xilka la wareegay ay guud ahaanba u feejignaan lahaayeen oo ay u dhici lahayn in ay mar kale soo haweystaan kooxahaasi argagixisada inay gudaha usoo galaan deegaanka Soomaalida. Si kasta oo ay haataba, ciidamada Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ee ka socda dhanka Koonfur Galbeed ayaa iyagana lagu soo daabulayay aagaasi maalmihii ugu dambeeyey, waxaana iskaashi dhanka ciidamada ama ammaanka uu dhex maray deegaanka Soomaalida iyo weliba madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen oo booqasho ku tegay dalka Itoobiya, gaar ahaana deegaanka Soomaalida, halkaasina kulamo xasaasi ah kula yeeshay madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar. Waxyaabihii ay ka wada hadleen sidii loo dhaqangelin lahaa ayay wafdigaasi qayb ka ahaa socodkaasi ay ku tageen deegaanka Ato. Si kasta oo ay haataba, waxa ay doonayaan Koonfur Galbeed iyo deegaanka Soomaalidaba inay ka kaashadaan cidhibtirka kooxahaasi argagixisada ee khatarta faraha badan ku haya xuduudka deegaanka Soomaalida. Balse dad fara badan oo falanqeeya arrimaha Soomaaliya ayaa sheegaya in haatan duulaanka iyo weliba dhaqaaqyada ay sameynayaan ciidamada deegaanka Soomaalida iyo weliba dhanka dowladda deegaanka Soomaalidaba in ay iyaga undan ugu jirto, balse Koonfur Galbeed aanay xilligan u diyaarsanayn in ay kooxahaasi ka guuleysato oo guud ahaanba deegaamada Koonfur Galbeed laga dulqaado kooxahaasi argagixisada.
Waxaa la ogyahay in xarunta haatan ay ku shaqeyso dowladda Koonfur Galbeed ee Baydhabo ay wax ka yar 20 kilomitir u jiraan kooxahaas argagixisada, islamarkaana ah ciidamada Koonfur Galbeed iyo kuwa qaranka ah ee Jamhuuriyadda Federaalka ahba aanay halkaasi ilaa iyo hadda wax tallaaba ka qaadin, kooxahaasina ay khatar fara badan ku hayaan gudaha magaalada Baydhabo iyo weliba banaankeedaba. Arrintaasina loo baahan yahay in laga shaqeeyo sidii kooxahaasi ama guud ahaanba dib looga riixi lahaa halkaas ama khatarta faraha badan ee ay ku hayaan magaalada caasimadda u ah Koonfur Galbeed ee Baydhabo. Mana aha Koonfur Galbeed oo keliya, balse guud ahaanba maamulada kala duwan ee dalka Soomaaliya ka dhisan, maamul kasta waxaa kulaalaya kooxahaasi argagixisada ah oo wax yar u jira caasimadahooda. Arrintaasina ay u muuqato inay albaabada kasoo xidheen maamul goboleedyada madaxdooda oo arrimo kale ku mashquulsan. Haatan aan eegno magaalada Muqdisho. Waxaa ka dhacay weerar aada u xoog badan oo qabsaday Hotel Xayaat ee magaaladaasi Muqdisho. Kooxo ayaa halkaasi ku jiray muddo dheer oo dhowr saacadood ah ama ku dhowaad 30 saacadood ba halkaasi ka dagaalamayay, balse markii dambe ciidamada dowladdu ay soo afjareen, dad fara badan oo Soomaaliyeedna halkaasi ku dilay, qaarna dhaawacyo aada u xun soo gaadhsiiyey. Weerarkaasi ayaa su-aalo fara badan la iska weydiiyey muddadii uu qaatay iyo weliba qaabkii ay halkaasi ku gaadheen kooxahaasi argagixisada, waxaana ilaa iyo hadda ay su-aalahaasi dul hoganayaan maamulka nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka iyo weliba guud ahaanba amniga ama dadka ammaanka ka shaqeeya ee dalka Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa ballan qaaday inuu dhici doono xisaabtan ama ku saabsan isla xisaabtan ku saabsan weerarka ay Shabaab ku qaadeen Xayaat Hotel ee magaalada Muqdisho. Sarkaal diiday in magaciisa la sheego ayaa waxa uu ka hadlay arrimo xasaasi ah oo ku saabsan hoteelkaasi iyo weliba qaabkii ay kooxda argagixisada ahi ku gaadhay gudaha hoteelka, waxaana uu sheegay in kooxdaasi ay sii sahamiyeen ama guud ahaanba ay sii ogaadeen meelaha hoteelka laga geli karayo iyo weliba inta ilaalo ah ee joogta hoteelka, kadibna ay 7 ka mid a kooxdaasi weerarkaasi kusoo qaadeen gudaha hoteelka. 3 qarax ayaa ka dhacay buu dhahay ridaha kala duwan ee hoteelka, taasi oo markii dambe u sahashay in kooxihii lugta ku socday ama weerarka ahaa ay gudaha u galaan hoteelka. Kadib toogasho ayay ka bilaabeen gudaha hoteelka, waxaana halkaasi ay ku dileen dad fara badan oo fadhiyay barxadda iyo weliba gudaha hoteelkaba. Kadibna waxa uu sheegay in qaar ka mid ah dadkaasi ama kooxaha weerarka soo qaaday qaar ka mid ah ay ku sugnaayeen gudaha hoteelka, halkaasina ay seexanayeen. Waxaana uu sheegay in kuwii halkaasi jiifay ay qaateen hubkooda oo ay dileen wixii markii halkaasi ka agdhowaa ama ay dili karayeen ee dad ahaa ee qolalka ku xiga ama qolalka ku jiray. Si kasta oo ay haata, waxa uu sheegay in xitaa markii dambe ciidamada dowladdu ay dileen dad ku jiray guryaha ama qolalka dhex jiifay kuna dhex gabanayay madaafiicdii iyo weliba hubkii cuslaa ee ay tuurayeen, balse dad fara badan ay ku dileen argagixisadu gudaha hoteelka. Qorshihii ay ka lahaayeenna markii halkaasi ay ka fuliyeen kooxihii weerarka soo qaaday ilaa iyo hadda aan la haynin meel ay jaan iyo cirib dhigeen. Waxaana sarkaalkaasi uu xaqiijiyey in kooxahaasi ay ka mid noqon karayaan dadkii ay dowladda Soomaaliya sheegtay inay soo badbaadisay. Waxaana uu sheegay ama uu la wadaagay warbaahinta in guud ahaanba loo baahan yahay in baadhitaan lagu sameeyo dadkii halkaasi laga soo badbaadiyey ama ay dowladda Soomaaliya soo badbaadisay, oo laga yaabo ayuu yidhi in laga helo qaar fara badan oo ka tirsan kooxda argagixisada ee Shabaab. Dhinaca kale, wasiirka diinta iyo awqaafta ee Soomaaliya Sheekh Mukhtaar Robow Abu Mansuur oo ka hadlay weerarkii qaraxyada ku bilowday ee ka dhacay hoteelka Xayaat ayaa waxa uu sheegay in kulan ballaaran ay isugu iman doonaan culimada Soomaaliyeed si loo garabsiiyo dowladda Soomaaliya. Robow waxa uu ujeedka ku tilmaamay inuu yahay ka hortagga daldaloolka fursadaha ay ka heli karaan kooxda Shabaab si loo xoojiyo isku xidhka culimada, dowladda iyo weliba shacabka Soomaaliyeed si wax looga qabto weerarada ay kooxdaasi argagixisada ku qaadayso magaalooyinka kala duwan ee waddanka Soomaaliya. Wasiirka diinta iyo awqaafta xukuumadda federaalka Mukhtaar Robow Abu Mansuur waxa uu sheegay in deegaano ka tirsan gobolada dalka, gaar ahaana dowlad goboleedyada Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed ay ku dagaalameen shacab iyo weliba Shabaab, sidaas oo kale loo baahan yahay in la sameeyo isku xidhnaan iyo weliba abaabul. Waa sida uu hadalka u dhigay wasiirka diinta iyo awqaafta Soomaaliya. Akheerta ashrafta leh hawada nagala socoto uu taniyo kulanti dambe, nabadgelyo.